Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Ya see tihiin? Waan idin salaamay akhyaarteeda sharafta leh, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa meel walba oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena. Ya Shukri caawa see waa xaaladda? Ma fiicno, makeup kal iyo laab isku soo marisaya ama idle lasoo doontahe, yaa rabo soo doonanayan islaantan haddana waa ka dhamaatay. Okay, waa idinla kaftamaya walaalahayga qaaliga. Ee marka ugu horeyso waa idin salaamaya, marka xigtane waxaan leeyahay gabdhaha walaalahey waan jeclaa meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Maadaama aan shalay maantii waxba idiin soo gelin, xooga waa iska yar mashquulay. Maanta waxaa isoo booqdeen Universal TV, ayaan wareysi siinaya. That's why isku kala kiciya makeupka umarsada, ma fahanteen? Wax isoo doonanaya iyo wax rabo malahan. Islaantan kowdhaha way ka dhamaatay, aan ka gudubno. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Qolooyin badan ayaa isoo waceen oo wiilal iyo gabdho isugu jiraan, haba u badnaadaan wiilasha, su-aalo isoo weydiiyey. Waxay dhaheen: "Shukri, YouTube-ka markii subscribe on channelkii hala booqdo la dhaho oo la booqdo channelkii, dadkana soo booqdaan, caawo dhan waxayna soo booqanay, subaxdii maba haynabo. Maxay tahay sababtaas?" Okay, sababtaas ma garan karno, annagaba waa aragnay. Waxay dhaheen: "Shukri, xayeysiinta markii aan timeka iyo waqtigii noola qabtay aan buuxinay, weli ma noola soo jawaabin, maxaa qaldan?" Meelaa jirto oo markii laguu soo jawaabo channelkaagaad ka ogaaneysaa. Waxaad sameyneysaa, for example, hadhow ayaan dib idinkaga duubayaa videoga, kusoo dhejinayaa meeshaas. Marka horeeto ayaad fiirinaysaa, danne waad ka lacageynaysaa videoga, waad adaa dib u lacageynaya videoga, because iyaga kuma lacageynayaan videoga, adaa dib u lacageynayo. Waa mid. Midda xigto, markii aad lacageyso videogaaga wuxuu noqonaya qofkii markii dib usoo daawado markaas ayuu shaqeynaya, dib u shaqeynaya. Waqtigii ay kuu qabteenna way kuusoo jawaabayaan. Sabarka hala badiyo, waxaan lagu dhibtoon laguma dheefsado. Ani hadda waan daalanahay, shaqana waa ka imi, waraysi waa dhiibay, wixii dhan isku dardarqaamo raam, waxbaan diyaariyey, waxbaan kariyey, kulliba alcamuum waan daalanahay. Marka insha Allah ma dheeraanayo, waan soo gaagaabinaya haddii oo waqtiga ii saamaxdane. Insha Allah waxyaabo kaleeta idinla share gareyn doonaa. Okay, marka meeshaasaad ayaa ka lacageynaysaa, waa optionka labaad. Qolada subscribe-kane waxaan leeyahay, anagaba waan aragnay in la goosanayo. Dhowr qof aa isoo wacday. Dadkii hadda ugu dambeeyay aan u sameynayay, aan dhahay hala booqdo oo booqateen, subscribe-yadii waa laga wada ceshtay. Waxay taagan yihiin: "Shukri, maxaa qaldan? Ma dadkiyaa naga ceshtay mise qolada YouTube-ka ayaa naga ceshteen?" Marka ani ma garan karo inay dadka idinka ceshteen iyo in ay qolada YouTube-ka idinka ceshteen, ma garan karo. Laakiin waxaan ogahay keliya dadaalka haddaad wadaan in aad guusha aad rabtaan aad gaaraysaan insha Allah. Meeshiina kasii dadaala, dadaalkana meeshiina kasii wada. Waxa waaye waxaan lagu dhibtoon laguma dheefsado. Isku dardar, isku dardar, isku dardar, kulli qaamo raam waxay noqonaysaa adiga 8 bilood, 9 bilood, hal sano, wixii ay kugu qaadatabo. Alcamuum markaas wixii ka dambeeyo waad ku nasanaysaa, laakiin marka hore waxaa la rabaa inaad u sabarto. Waa mid. Waxaa isoo waceen oo kaleeto qolo, waxa waaye qolada oo subscribe-yada laga ceshtay, qolona waxa waa qolo loo soo jawaabi waayey oo iga soo weydiiyey su-aalo oon inaan kasoo jawaabo iga sugayo oo codad ii reebay. Qoladaas oo ii reebeen codadka oo timekii watchkii 4000 oo watchna ay dhamaysteen, subscribe-kin inta laga raba gaareen, viewskin inta laga raba intay gaareenayba dhaafeenbo, welina wax usoo jawaabo malahan. Jawaabta waxaad ku helaysaa emailkaagana waad ka helaysaa, meeshaas channelkaagana waad kala soconeysaan. Wax yaraan duubaya ayaan kusoo dhejin doonaa insha Allah, meeshaas ayaad kala soconaysaa. Waana idin tusaya, channelkayga ayaan furaya, waana idinka dhex tusaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa saddex option meeshaasaan uga gudubnay. Mid waa midka subscribe-ka oo la ceshtay, midna waa midka oo maxaa la dhahaa xayeysiinta loo soo jawaabi waayo. Mid kale ayaa jirto oo ay aada iisoo weydiiyeen gabdho, wiilal, kulliba isugu jiraan. Waxay dhaheen: "Walaasheen qaaliya, videoyada dadka aan kasoo qaadanay waxay sameeyeen hooy Hooya ila hadlaysa, raali ahaado. Videoyada aan kasoo qaadanay qolooyin kaleeto ayaa dib noo dacweeyeen, dacwaana lagu furay. Videoyadii dhan copyright ku xiran, waana la dacweeyey. Videoyadii dhan waana laga haystaa ee channelka mana laga xiranaya? Warkayga dhegeysta, channelka mana laga xiranaya? Channelka lama xiranayo. Taas horta waxaa waaye, ha ku fikirin in channelkaaga lagaa xirto. Dacwo markay kugu timaado oo report lagu soo gudbiyo, adiga sheeko dheer kadib cadeemo lagugu helo, wixii lagugu dacweeye lagugu helo, kadib waa un channelkaaga markii lagaa xiraayo. Laakiin videoga aada soo qaadatay oo copyright ku sameeyey, halka video, videoyada lagugu haysta calaamada koreysa, videoyada kale uma eko. Videoga markuu calaamad korto oo aad dareemaysa in lagugu haysto, messagena uu kuusoo dhaco, videogaas haddaad sii haysato waa big problem. Marka waaba lagugu haystaaba, ma fahanti? Videogaas waa lagugu haystaa. Marka waxaa la rabaa in aad videogaas isla markiiba aad daleedid. Markii aad daleedo oo channelkaaga aad ka saarto, hadduu mid kale jiro, adi wixii video oo saaran calaamadaas, videoyada kale ma saaran, calaamad ma koreyso. Videoyada lagugu haysta laakiin calaamad gooniya ayaa koreyso. Waad daleedeysaa. Markii aad daleedid, jawaabtii lagaa rabay adiga waaba fulisaba, oo su-aalihii lagu jawaabta, wixii lagugu haystay waaba ka gudubtayo, waad daleeday videoga calaamada kaa saarneed. Qofkii kusoo dacweeyena, haddaad videogii channelkaaga ka saartay, dacwadiisa meeshaasayba ku eg tahaybo, wax kale kugu dacweeyana maba yaalaanbo, because videogaasaa lagugu haystay, waadna ka saartay channelkaaga. Waa midii saddexaad. Saddex soo maaha? Alxaq min alsadaq waa la aadaami rabaa. Alxaq min alsadaq waa la adaamayay. Sidaas ayaan kaamirada u jaray. Marka waxaan idin leeyahay, videoyadu waa iska saareysaa. Markii aad saarto, qofkaas dacwadiisii meeshaasiiba ku dhamaatayba, ku fushayba, because waxaa dacwo kale ma jirto. Videoga lagugu haystana waa daleeday, meeshaas ayuu kusoo afjarmaya qofkaas videoga kugu dacweeyey oo channelkaaga ku jiray. Haddii aad daleedo, meeshaasaad ku kala baxaysaan. Waa ko, waa saddex. Saddex meeshaas uga baxnay. Waxaa soo haray midda afaraad. Waa muhiim su-aalaha dadka ay kusoo weydiinayaan, waxay yarka aan ka garanayno inaan uga jawaabno, insha Allah. Midda kaleeto waxaa waaye, codad ayaan videoga waxaa ii saaran heeso ama waxyaabo kaleeto. Heesahaasna dad ayaa copyright uu ugu xiran yahay. Markii heesta aan soo qaato, isla markii videogii waa lagu dhagayaa, copyright ayuu noqonayaa. Marka markii aan ka fujiyane, waxaa laleeyahay qoraalka uu soo qormayo waxa waaye lacagtii videogaas waxaa laskale qofka oo, maxaa la dhahaa, muusigadaas iskale ama heestaas iskale. Waa sax. Marka hore aada wax sameynaysid, waxaad saarataa nashiidooyin ama heese aan copyright ku xirnayn ayaa jira. Daaba Soomaali tahay, heesaha Soomaalida way ugu xiran yihiin copyright, laakiin inta badan kuma xirno. Marka aad ku qortid Googlaha ayaad ka helaysaa midda ay ku qoran tahay iyo midaysan ku qornayn, miday ku xiran tahay copyright-ka iyo midaysan ku xirnayn. Meeshaas ayaad ka helaysaa. Saas ayaad midaa rabta aad ku saaranaysaa, ama nashiido ama dadka heesaha saarta ama dadka waxyaabaha kala saarto, codadka kale. Meeshaas ayaad sidaas uga qaadanaysaa. Heestaas markaas lagugu qabsadana, videogaas lacagta uu sameeyo oo dhan waxaa qaadanaya qolada iska leh, maxaa la dhahaa, in kula qaybsanayso qoladii oo muusigadaas iska leed. Inta ugu badanna iyadaaba qaadanaysa, daaba lacagta dhanba la siinin. Iridaa la garaacaya, raali ahaada, raali ahaada. Iridaa laygu soo garaacay. Maanta sambora igu kacsan, mindhabool bara igu kiciya umaleyna. Raali ahaada, waa idinla kaftamaya. Marka waxaan idin leeyahay, marka copyright-ka waxaad sameynaysaa heesahaas aad copyright-ka markiiba lagugu qabsado, waxaad sameynaysaa heesta ka fuji. Haddaad ka fujiso, wixii uu sameeyo dhan waa lagula qaybsanaa, adoo og ayaa haysanaysaa. Ama waxaad sameynaysaa videogaas dhan hawadaad ku cunaysaa. Labadaas option ayaa kuu banaan: inaad daleedo videoga dhan ama heestii haddii muusikadiiba uu ku jiro, qofkii iyo adiga inaad isla share garaysaan. Lacagtay noqonaya, lacagta inta ugu badanne qofka muusigaas codkaas iska leh ayaa, maxaa la dhahaa, qaadanaya. Hadda for example video aan duubaya ani, video sooma duubaya hadda, ininka idinla hadlaa, soo maaha? Remotekan qaadana, TV-gaasaan shidaya, heesaan geynaa oo copyright ku xiran tahay. Heesta waan dheereynayaa. Codkeeda hadduu inta soo galo anoo saan idinla hadlayo, ma heesaan dul saara? Waa maya. Codkaas hadduu inta soo galo, recordingkan aan hadda ka hadlayo, videoga uu recordingkan uu soo gaaro, isla markii videogeygan aan hadda aniga duuba idinla hadlaayo waa la qabsanaya. Muusigadaas TV-ga ka shidan ayaa laygu qabsanaya, because waana wax jiro. Waxa aan idin sheegaya waa wax jiro. Marka markaad wax sameynaysaan inaad ka fiirsataan marka horeeto. Waa isla fahnaa umaleyna.
Waa kaasa, waan dadaalay, insha Allah. Waan isku dayay inaan idinka jaahil bixiyo. Kan yarkaan laptopgan hadda idinkaga gadaala idinkaga soo daraya, aan kusoo dhejinaya videoga. Meeshaas ayaa isbedelayso. Meeshaas markay isbedesho waan idin sharaxaya, sa ila socotaan. Meeshaas dadka oo sugayo xayeysiimada in loo soo fasaxo, insha Allah. Hadda waxaa jirta xataa waxa markaad sameyneysiin oo kaleeto waa idinka iloobo oo muhiim ah. Markii hadda saan oo kale anoo live ku jiro kale, for example kasoo qaad live aan ku jiraa. Liveka markaan ku jiro oon ka baxo liveka, wuxuu aqrinayaa datada aan isticmaalayo markaas, internetka aan isticmaalayo ayuu aqrinayaa. Intaan isdhaho liveka waa ka baxday ee videogii lacagay ee xayeysiin iyo waxsaar haddaan isdhaho, for example, aan datadii markaas aan isticmaalaya intaan ka gudbo, aan data kaleeto ama internetka kaleeto aan gashto oon videogii aan ku hagaaji isdhaho, waxay noqonaysaa videogaas ma lacageysmay anuu iigu jiraa. Hadda markaan idin tusaayo ayaa idin tusaayo, waa waxaan arkay. Marka waad inaa iska ilaalisaan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa kheyr iyo nabada idin dhaafaya. Shukri oo caawa makeup soo marsatay. Ya makeupkan waxaa ii marisay, horta aan idinka dabageeyo, Hanaah gabar la dhaho oo Bangaani degan. Waxaan ka codsaday inay haddii asxaabteydii i weydiiyaan aan u sheego. Waxayna igu tiri teleefonkeyga kusoo qorin, laakiin Instagramka ayaan aada ugu jiraa, Instagramka igala soo xiriiraan. Marka qofkii daneynayo oo gabare, waxaan leeyahay markaad xaflado qabto, anigu maanta waa marsaday, dan baa lahaa ayaan u marsaday. Marka insha Allah sidaas oo kaleeto. Laakiin dadka aaminsan markaa mar walba aan kaamirada hor imaanayo in aan makeup soo marsado, maybe caawa way ka qanceen oo maleyna makeupka inuu makeup yahay iyo in raasatay indhakuul ay Shukri soo marsato un kaliya ay tahay, because makeupka xataa ii marisay waa mid colorkeyga aan wax badan ka bedelnayn. Waa fahmaysaan umaleyna, waa colorkeyga mid aan wax badan ka bedelnayn. Okay, anyway, budan ku dhex kufay, waa idinla kaftamaya. Bool baraan wejiga gashtay, isaga sabra haddaad ku qanci weysaan. Ya sabarka ha layska badiyo. Naagaha waa angaleel maanta dhan waxle laysku dayactiraa. Dayactir markaad iga maqashaan waa sidaan salaadiyaa la galayaa. Okay, waxaan idin dhaafayaa kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balanay Jannatul Fardows. Waxaa idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan kusoo kabaya, dib u daawo insha Allah. Videoga xigana waxaan kusoo kabayaa Hanaah Instagramkeeda, insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Okay asxaabteyda, meeshan ayaad imaaneysaan oo videoyada dhan ku jiraan, waad garanaysaan. Haddani waxaa waa channelkeyga ayaa meeshan ka furan. Meeshaasaad imaaneysaa, falaarta ayaad soo qaadanaysaa, videogaas ayaad ku dul dhufanaysaa. Videoga buu shaqeynayaa. Markuu sidaas isku soo furo videoga, in xayeysiinta lagu ogolaado waxaad ku ogaaneysaa waa kow, waa labo, waa ila socotiin aan umaleynaa. Meesha hadda falaarta saaranta waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar. Qofka markaan xayeysiinta loo ogolaanin, af Soomaali waaweyn idinkugu sharaxoyaa, markaan qofka xayeysiinta loo ogolaanin afartan ma haysto, saddex unbuu haystaa. Marka marba hadday afartan kuu noqotay, waa lagu ogolaada xayeysiinta. Markaas kan ayaad ku dul dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid wuu shaqaynayaa. Waa meesha laga lacageeyo. Waxaad sameyneynaa kadibna hoos ayaa u kaceynaa. Hadda videogaas wuu lacageysan yahay, xayeysiintiina waan saaray. Marka adi waxaa lagaa rabaa in aad markaas meeshaan aad tig siisid. Tig markaas siiso kadibna ee greentaas markay noqoto kadib aad hoos u degto, kadib videoyada adiga aad dib u lacageyso. Marka waxay ka turjumaysaa in videogaagii iyo xayeysiintii lagu fasaxay. Laakiin haddaan lagu fasixin, waxyar waan noqonaynaa, waxaan ku noqonaynaa, sugayaa. Waxaa la rabaa inay sidaan isku bedesho, green noqoto. Marka hadda meeshan waxaa jiro hal video oo lacageysnayn, oo videogii hadda idiin sheegaya oo liveka oo datada ay qaldantay, oo inaa inta daleedo waxay noqotay aan dib usoo geliyo, anigana waqti waan u waayay. Marka waan biseega daayay. Waa kaasaa, waa qafilan yahay, soo ma jeediin? Waa free ayaa maxaa la dhahaa uu ahaa, waa ujeediin soo maaha? 7006. Marka meeshaan ay waa ujeediin videogan. Marka sidaas Inaan dhaleedo oon dib usoo hagaajiyo oo haddana aan daatada haddana kusoo geliyo ayay ahayd. Marka anigana ma sameynin, waqtina waan u waayay. Marka waxaa la rabaa markuu videoga aad lacagaysid inuu sidaas noqdo. Maybe waxaan rajeynaya inaad ka qanacdeen, insha Allah. Halahan ka badan waxaan rajeynaya in af Soomaaliya wax idinkugu sheegayo, channelkaygina aan idinkaga dhamaystiray intii dhineed, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan, walaalahayga qaaliga ah. Sabra, meeshaas waxaa la rabaa inay afar noqoto. Hadda waxay kuu tahay saddex. Fiiri pagekaaga, gal videoga ku dhufo. Hadda naa waxay kuu tahay saddex, waad tirinaysaa. Af Soomaali waaweyn idinkugu fasaxaa: kow, labo, saddex, afar waayo. Ani hadda afar ay ii tahay, laakiin adiga saddexay kuu tahay. Hadda waa isla soconaya umaleynaa. Qofka intaan xayeysiinta weli loo fasixin saddex ayay u tahay. Markii xayeysiinta laguu soo fasaxo, waxaad ku ogaanaysaa afar ayay kuu noqonaysaa. Tira idin siinaa, tiro iska daaya wax kaleetee. Afar markay kuu noqoto oo sidaas waa kow, labo, saddex, afar, waa ujeedina umaleynaa, afaray kuu noqonaysaa. Kadib midkaas midka ugu horeeya waa kow, labo, saddexaadaa ku dhufanaysaa, xayeysiintana waad saaranaysaa, insha Allah. Waxaa idinkaga tegay kheyr iyo nabad.